Meel loogu hagaago la waayo. Kooxdan ragga qaar ee ka dhex dagaalamaya waa rag la sheegay in ay xaasas iyo carruur halkan u degan yihiin oo ay ku ilmo dhaleen, carruurtooda af Soomaali ay ku hadlayaan, xaasaskoodii af Soomaali ay ku hadlayaan, iyagu af Soomaali ay ku hadlayaan. Waana dad deegaansaday goobta dadka lala dagaalamayo, oo ma aha nin ka yimid Sacuudiga iyo Masar iyo Qaahira, maxaan ku dhahaa, iyo weliba Ciraaq, Baqdaad, dad ka yimidoo meeshaas ka yimaada ma aha. Waa dad deegaansaday muddo ka badan 10 sano halkan joogay, xaasas iyo caruur halkan ku lahaa, carruurtooda wax u baranayeen, guryo fiican dhistay, cisbitaallo fiican dhistay, oo halkan deegaan gaar ah ka samaystay. Weeraradii xagga cirka ahaa ee dabcan lagu waday kooxda Daacish way istaageen intooda badan. Tani waxaa lagu qeexayaa in hogaamiyaashii aadka loo baadigoobayey ee kooxda Daacish ka tirsanaa qaarna la dilay, qaarna ay baxsadeen. Xagga baddana aad baa looga ilaalinayaa, beriga oo keliya dagaalka kama socdo. Dhowr jeer waxaa la qabtay doonyo ay doonayeen inay ku baxsadaan xaasaska iyo carruurta kooxda Daacish oo badda gudaheeda ay kasoo qabteen ciidamada PMPF ee Puntland ciidamadeeda ka tirsan. Haddaba lama yaqaano in 72dan saacadood ay ka faa'iidaysan doonaan Daacish iyo in kale, laakiin digniin kama dambeys ah oo mas-uuliyiinta Puntland ay direen, gaar ahaan kuwa ammaanka, ayay arrintan u muuqataa. Dhinaca kale ee daawadayaal, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in la ogaaday musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay la damacsan tahay inuu ku soo baxo xilka madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan baarlamaankiisa la dhisay, islamarkaana doorashada madaxweyne aada loo sugayo. Laascaanood oo lala doorasho oo aan caadi ahayn ayaa ka socda, waxaana isdhex maraya lacago aada u tiro badan oo musharaxiinta lagu soo kala jiidanayo iyo weliba dadka codeynaya ee xildhibaanada, iyadoo la sheegayo in hal musharax ay dowladda Soomaaliya wadato, waana Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha muddada 2da sano ah sida kumeel gaarka ah usoo hogaaminayay maamulka SSC Khaatumo horey loogu yiqiinay. Sida ay wararku sheegayaan, Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu haystaa kalsoonida ugu badan ee xildhibaanada hadda loo sameeyey maamulka Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed waxaa la tartamaya musharaxiin culculus oo uu ka mid yahay Jamaal Xasan, laakiin waxaa la leeyahay maadaama ninkan villada ay wadato, waxay u badan tahay inuu noqon karo madaxweynaha saxda ah ee maamulka Waqooyi Bari. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay Damul Jadiid, wuxuuna sidoo kale qayb ka yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee golihiisa dhexe oo lagu casuumay, qaybna uu ka yahay madaxda maamul goboleedyada ee xisbigaasi iska xaadiriyeyna uu ku jiro. Ninkan iyo villada waa ay is aamineen, wada shaqeyn weyn ayaana soo dhex martay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay arrintan waxay u muuqataa in ay tahay mid lasii og yahay natiijada ka soo bixi doonta doorashooyinka madaxweyne ee ka dhici doona dhowaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. In Cabdulqaadir Firdhiye la dooran karana waxaa saansaan u noqotay, sida la xaqiijiyey, in la doortay guddoon baarlamaan oo Villa Soomaaliya ay wadatay. Dhinaca kale, dibadbaxyo xoogan ayaa waxa ay ka bilowdeen dhulka Israa'iil, waxaana looga soo horjeedaa dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Benjamin Netanyahu. Mudaaharaadyadan waxay ka socdaan guud ahaan Israa'iil. Kooxda ugu weyn ee u dooda lahaystayaasha Israa'iil ee Gaza ayaa waxa ay dhigayaan dibadbaxyadan, iyagoo dowladda ka dalbanaya dadkooda la haysto in ay soo badbaadiso, oo Benjamin Netanyahu waajibaadkan uu saaran yahay. Sawiro la helay waxay muujinayaan in wadooyin badan ay dadku xirteen, ay taayaro gubayaan, ayna ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana Benjamin Netanyahu. Dadka la haysto ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta muuqaala laga soo duubaa, dadkoodana waxay ka dalbadaan in la badbaadiyo. Qaar waxay leeyihiin jawi fiicanaan ku jirnaa, na lama dilo, dhibaatana looma geysto, cuntaan helnaa, caafimaadaan helnaa, yaana loo murgin. Sidaa daraaddeed dibadbaxyadan waxaa la sheegay in ay sii socon doonaan ilaa iyo Benjamin Netanyahu uu dadkaasi soo fardaamiyo. Netanyahu ayaa hadda sii cadowsanaya Xamaas Wuxuuna ku hanjabay in dagaalada ay ku qaadayaan Gaza ay sii kordhin doonaan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa xukuumadda Suuriya waxa ay ku qasbaysaa in wadahadal nabadeed ay la yeelato maamulka Israa'iil si labada dhinac ay u gaaraan heshiis looga hortegayo in mar kale labada dhinac ay kala shakiyaan, gacanka hadalna uu dhex maro. Waa tii dhowaan Israa'iil diyaarado ay leedahay ay duqeeyeen wasaaradda gaashaandhigga oo aan ka fogeyn madaxtooyada Suuriya. Waxaa lagu dili lahaa weerarkaasi madaxweynaha wadankaasi Suuriya, islamarkaana Ilaahay baa ka badbaadiyey. Koonfurta iyo waqooyigaba waxaa la sheegayaa in faragelin ay ku hayaan Yuhuudda. Sidaa daraaddeed beelo ayaa la isqabadsiiyey, iyaguna culaysyo badan ayaa jiray. Maraykanka ayaana waxa uu ka dalbaday Axmed Shirac in uu qaato go'aan ku saabsan la fariisiga iyo la hadlidda xubnahan Israa'iiliyiinta ah ee wadahadalladan ku mateli doona Israa'iil, islamarkaana wax kasta oo Israa'iil ay leedahay ama ay rabto in loo fuliyo ay qasab tahay in loo fuliyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena.